Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in uusan weli ka quusan qorshihii ku aadanaa muddo kororsiga, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sirtaasi kashifay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, sidoo kalena ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu wado qalalaaso siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ka warhayo in uusan ku guulaysan doonin doorasho xalaala, sidaa darteed uu bilaabay qalalaase isaga oo weli ku haminaya muddo kororsi, sida uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Wadajir in guddiga doorashada ee la magacaabay ay u badan yihiin xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale xubno ka mid a taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabad sugidda weli kama quusan muddo kororsi, sababtoo ah way og yihiin inaysan doorasho xalaala ku guulaysan karin. Waxay doorteen waddo qalalaase abuur karta oo bilow u ah guddiyo doorasho oo xubno nabad sugid ah iyo ee markaasi xubno kaleoo taageersan madaxweyne Farmaajo ay ka buuxaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Villa Soomaaliya ayaa waxaa markaasi lagu eedeynayaa in ay bidixaysay doorashada dalka ka dhacaysa 2021, kadib markii ay soo saartay guddiyo doorasho, kuwaasi oo saluug badan ay ka muujiyeen xubnaha mucaaradka ah ee dalka. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu difaacaysaa qorshaha ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaysa 2021 iyo sida loo maamulayo. Markaana waxaynu eegeynaa xog ku saabsan musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan ka dhana madaxweyne Farmaajo ku yeelanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xog aan helnay oo ku saabsan qabsoomidda kulankan ayaa waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda kulan weyn oo ay ku diidan yihiin doorashada Soomaaliya 2021 ay qaban doonaan, iyaga oo qaadici doona isku shaandhayn ee lagu samayn doono guddiga doorashooyinka, oo sida horey loo sheegaba ay ku jiraan xubno ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha iyo kan nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana kulankaani qabanaya xubnaha ee musharaxiinta ah ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xogtan aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulankan uu dhici doono toddobaadka fooda inagu soo haya, waxayna musharaxiinta qaadici doonaan guddiyada doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa toddobaadkan war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay diidan yihiin laba qodob oo kale ah: magacaabidda guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka ee ra-iisul wasaare Rooble uu soo gudbiyey magacyadooda, iyo soo xulidda xubnaha guddiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi oo si qaldan loo maamulay, siday sheegeen. Golahan oo ay ku midaysan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shardi ku xiri doona ka qaybgalkooda doorashada, kaasi oo ah in wax laga bedelo guddiga ee laga soo kala xulay ee xafiisyada dowladda ee u diiwaangashan ee shaqaalaha rayidka. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda, Mukhtaar Xuseen, waxa uu sheegay in go-aanka xukuumadda ee ku aadan guddiyada ay soo magacowday ee doorashooyinka, waxa uuna si cad u sheegay in markaasi aan waxba laga bedeli doonin xilli uu markaasi mucaaradka ku dhaga hadlayay. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda mid uu ku doonayo in uu markaasi ku shubto, sida la sheegay, arrintaas oo horseedi karta dib u dhac iyo in qalalaaso siyaasadeed uu dalku wajaho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkana waxa uu difaacay guddiyada doorashada ee dhowaan soo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya, xilli walaac xoogle laga muujiyey arrintaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa difaacay guddiyada doorashada heer federaal ee dowladdu magacowday, isagoo beeniyey inay ku jiraan xubno ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya. Wuxuu warbaahinta dowladda u sheegay inaysan jirin cid ka tirsan ciidamada amniga oo ku jirta guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka heer federaal, wuxuuna intaasi ku daray in guddiyada ay magacaabeen ay markaasi keliya ku jiraan laba qof oo ka tirsanaa xafiisyada madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku dooday Mahdi in dowladdan ay siyaasadeeda ka mid tahay in fursad la siiyo dhallinyarada, sidaasina loo magacaabay xubno u badan dhallinyaro inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada, isagoona meesha ka saaray wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan ammaanka Soomaaliya ay ka buuxaan guddiyada lasoo magacaabay ee ka shaqeynaya doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Itoobiya oo ra-iisul wasaare Abiy uu soo saaray amar culus oo markaasi kasii daraya dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka dowladda Itoobiya iyo kuwa Tigreega ayaa maalintii 10aad wuxuu ka soconaya gobolka Tigreega, waxaana jira khasaare xoogan. Inkastoo isgaarsiinta ay ka maqan tahay hawada, islamarkaana ay adag tahay In la ogaado xogta dhabta ah ayaa haddana waxaa labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda federaalka Itoobiya waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaano cusub oo muhiim u ah Tigreega, sidoo kalena ay dileen ciidan badan oo ka tirsan Tigreega. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa dagaalkan qayb ka waxa ayna markaasi gubeen kayd shidaal iyo sidoo kale hub uu lahaa ciidanka Tigreega, sida ay faafisay warbaahinta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyay Tigreega in iyagu ay xasuuq u geysteen dad shacab ah, waxa uuna tilmaamay in lagula xisaabtami doono. Dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday ciidanka Tigreega inay isu soo dhiibaan si naftooda ay u badbaadiso, haddii kale ay dhibaato ee la kulmi doonaan. Dhanka kale, TPLF ayaa shacabka Tigreega waxay ku bogaadiyeen inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee weerarka kusoo qaaday. Abiy Axmed oo markaasi horay sumcad uga sameeyey dib heshiisiinta Itoobiya iyo Eritrea ayaa hadda wajahaya caqabado ee xaalkooda uu adag yahay, oo ay ku jirto colaada sokeeye ee ka soconaysa dalkiisaas Itoobiya. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa xayiraad horle waxa ay kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cod aqlabiyadle ugu codeeyay in Soomaaliya laga joojiyo ururidda walxaha qarxa amaba laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qarxa, xilli ay gudaha dalka si weyn uga taagan tahay khatarta argagixisada. Kulan uu yeeshay ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu meel mariyey in laga hortago iibinta ama ururidda Soomaaliya ee walxaha qarxa, iyadoo ay jirto khatar weyn, iyaga oo sheegay in loo isticmaali karo weerarada Al-Shabaab ee dadka badan lagu dilo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa golahu usoo jeediyey in ay sii laba jibaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha ee lagu yeero argagixisada oo muddooyinkii dambe kusii xoogeysanaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa horey u baahisay warbixin ay ku sheegtay in kooxda xagjirka ah ay gudaha Soomaaliya markaasi ka aruuriyaan lacago baada oo dhan 21 milyan, midaasi oo walaacay ka muujiyeen. Ugu dambeyntii, golaha ayaa si wada jira u cambaareeyay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska ah, waxa ayna muujiyeen walaaca ay ka qabaan joogitaanka kooxaha xiriirkala leh Daacish ee gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, weerar khasaare geystay ayaa xalayt waxaa lagu qaaday magaalada Jowhar kadib doorashadii halkaasi ka dhacday maalmo kadib. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bombo gacmeed oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, halkaasi ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, iyadoona halkaasi ay ka dhacday doorasho maalmo ka hor. Weerarkaas ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska ay ku leeyihiin ee xaafad ka mid a magaalada Jowhar. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayay waxyeelo kasoo gaartay weerarkaas loo adeegsaday bambagacmeedka, waxaana goobta isaga baxsaday kooxihii geystay falka, iyadoona mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi uu soo food saaray qalqal amni. Sidoo kale, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya inuu jiro dhimasho ka dhalatay weerarkaas ee ciidamadu ay rasaas ee fureen muddo saacado ah. Weerarka kadib, ciidamada ayaa bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Jowhar oo ay maalmo ka hor doorasho ka dhacday, sidoo kalena ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa magaalada Jowhar ee markaasi lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsaneed maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro, waxaana aada looga dayrinayaa xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle guud ahaan.